Warmurtiyeed maanta ka soo baxay guddi ay hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ugu saartay inay baadhitaan madax bannaan ku sameeyaan qaar ka mida dugsiyada dalka oo la sheegay in lagu dhigo manhaj ka baxsan diinta Islaamka. Guddida oo warmurtiyeedkaasi oo ka koobnaa lix qodob soo saartay ayaa waxa ugu horreyn lagu yidhi: annagoo ah guddi ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u xil saartay baadhitaan wararka laga faafiyey dugsiyada Somaliland qaarkood, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sideedaad 2020-ka soo saarnay qoraalkan oo aan kusoo bandhigayno natiijada xaqiiqa raadinta aanu samaynay. Kow, waxay guddidu bulshada Somaliland iyo caalamkaba u cadaynaysaa inaanay jirin dugsiyo Somaliland ku yaala oo hadda lagu dhigo ama hore loogu dhigi jiray diin aan ahayn inta Islaamka, islamarkaana aanay arrintani ogolaanayn wasaaradda, maamulayaasha, macalimiinta goobaha waxbarashada, waalidiinta iyo sidoo kale ardayda midkoodna. Labo, guddida waxaa u caddaatay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo qoraalka ubuucdiisu aanay ku jirin wax diina oo aan Islaamka ahayn, balse tusmada buugga uu ku jiray ciwaantuhun dhalin kara. Buuggaas oo maktabadaha qaarkood iimin jireen balse aan hadda lagu iimin Somaliland ayay dad nuqul ka mid ahaa helay baraha bulshada geliyeen oo ay keeneen oo ay ka been abuuranayaan diimo kale oo lagu dhigo dugsiyada dalka, iyadoo aanay ahayn markii koowaad ee goobaha waxbarashada been noocaasa laga sheego, halkaasoo dadka beenta faafiyey la xukumay, kuwa iminka ku howlana sharciga lala tiigsan doono. Saddex, maadaama oo aanay jirin diin aan Islaam ahayn oo weligeed lagu dhigay dugsiyada Somaliland, guddidu waxay cambaaraynaysaa dadka faafiyey wararka been abuurka ah ee warbaahintu qaarkood faafiyeen iyo xubin shaqaalaha wasaaradda ka mid ah tallaabo laga qaaday arrimaha marka hore la been abuuray ee ku saabsan diin aan ahayn Islaam oo dalka lagu dhigto. Afar, sidaasi daraaddeed guddigu waxay ku talinaysaa in wasaaraddu ku marti qaado cid kasta oo hawshan danaynaysa inay soo booqdaan dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka ku yaala oo ay baadhitaan madax bannaan soo sameeyaan, wax kastoo ay arkaanna bulshada la wadaagaan. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi: guddidu waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kula talinayaan inay sharciga la tiigsadaan dadka iyo warbaahinta farakutiriska ah ee caadaysatay inay waxbarashada Somaliland been abuur lagu waxyeeleynayo laga faafiyo, iyadoo ujeedadeedu tahay tartan taban oo salka ku haya dhaqaale doon. Ugu dambeyntii, qodobka lixaad waxay guddidu kula talinayaan dhammaan dugsiyada dalka lagu dhigo manhajka Somaliland islamarkaana la soo saaro wareegto lagu mamnuucayo in goobaha waxbarashada ee dalka lagu dhigto lagu hayo la geeyo buug aanay qoraal rasmi ah ku ogolaanaynin waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Lixdaasi qodob ayay guddidii madaxa bannaaneed ee baaritaanka ku soo samaysay buug maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada loogu faafinayay, kaasi oo la sheegay in lagu dhigo qaar ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.